Bismillah, alxamdulilah. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka, wasaaradda biyaha iyo wasaaradda dowladaha hoose, agaasimaha maamulka ee dowladda hoose, coordinatorska iyo dhammaan mas-uuliyiinta mashaariicda World Banka ee Somaliland ka socota, Somaliland World Bank Portfolio, dhammaantiin waan salaamayaa. Kolley shirkani waa shirkeenii 3 biloodlaha ahaa ee aynu qabsan jiray. Waxaynu uun isugu nimi maanta si aynu u eegno bal progress reportkii 3dii bilood oo ugu dambeeyey, oo ahaa April iyo June, April to June, inaynu maanta isla eegno, naaqishno. Kolley maanta shirkeenna waxaa ku cusub uun agaasimayaasha guud oo aan shirarkii hore nagala soo qeyb gelin, oon iyagana uga mahadnaqayno inay kasoo qeybgalkooda ciddii soo ajiibtay. Kolley programkeenu waxa weeyaan inaynu 3 bilood kasta waxaynu dul istaagnaa wixii progress ee mashaariicdaynu sameeyeen, wixii challenges iyo wixii way forward halkan iskula eegno. Kolley presentation buu xafiiskeena IFESku inoo soo diyaariyaa halka disbursementadeena iyo wixii inoo baxay, wixii waxaynu isweydiinaa challenges, wixii updates aynu ku kala qaadanaa, idinkuna wixii recommendations aad keentaa. Markaa kolley shirkeenu waa keenii hore caadiga ahaa. Mar labaad oo idinka mahadnaqayaa sidaad uga soo qeyb gashay, sidaad u ilaaliseen. Kolley teamkan ku wareejin doonaayo inoo soo bandhigisa inaan waqti badan isaga qaadin. Ka waxa weeyaan kelmadeedu waa furitaankii, waana soo dhaweyntii iyo yar idinka mahadnaqa uun soo ajiibista ay soo ajiibteen. Ka waa mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.